Hi YouTube fan, see la yahay? Ma la fiican yahay? Welcome, welcome. Salaamu calaykum. Soo dhawaada channelkayga, kusoo dhawaada. Maxaa idinku dhahay? Meeshan waan soo taagnaana un maalin kasta way kana waa idinku dhahay, soo maaha? War ma ogidine, war ma ogidine, YouTube-ka wuu kala kacsan yahay, guys. YouTube-ka kusoo biira. YouTube-kan idinka rabaa, YouTube-ka imaada. YouTube-ka waxa weye sheekadiisa way kacsan tahay. YouTube-ka waxaa ka dhacday mabaynaan ogeyn be like last 3 months adiga YouTube-ka wuu kala kacay dadka. Thank God waxaan helay video oo gabadha loogu waco Doughdash ay sameynaysay. So Doughdash way gariirisaan ku dhahay, YouTube way gariirisay. Bil gudaheed, bil qura gudaheed ayaa waxay kusoo samaysay thing waxay joogtay 5,000, 5,000 ayay haysatay oo views ah. Bil gudaheed ayay ku monetize garaysay YouTube-keedii. Ay maxay toole ay motivation waaye, qof oo motivation oo video iyo laba miin samaysay u kala kacday. Kadibna waaba bes weeyaanba. So hadda haddaan idiin sheego, YouTube-ka waxaa ka socoto, haddaad tahay 40 and up, you are in the trend. Aniga I am 41 proudly, okay? It's a trend. Also waxaa ka socoto trend kale oo ah no editing, okay? You just open your phone or camera and literally just start talking like I'm doing right now, right? And because you just talking, it's authentic. It's like you, it's like waxa maskaxdaada ku jira laad ka hadlaysaa, adigaa ka hadlaya dadka motivation iyo waxaas oo sameynaysaa. Taas waxa YouTube-ka u baahan yahay. Ma xusataa YouTube-ka sida oo dadka dhehi jireen before, oh, inaa makeup soo marsatid waaye, inaan more maxay tole sidan soo samaysid waaye, inaa maryo sidan soo gashatid waaye, inaa maxay tole thumbnailkaaga uu sidan ahaado waaye, in oo endingkaaga uu sidan ahaado? Waa xusatiin intaas oo tip after tip after tip, and you like, which one would I go with? Like literally, which one would I go with? Just tell me one thing and I'll do it. And people was just saying left to right, thumbnail is up, you got to do it. Without thumbnail your video is not nothing. Without endings your YouTube is nothing. Without what they call that thing, a hook, YouTube kaaga nothing. Why this and that, wax kasta. Wait, I'm sorry guys, this light's going off on my car, I don't know why. But anyway, wax kasta waxaa lagu leeyahay details aa lagu leeyahay, sanaa samaysi waay, kanaa samaysi waay, san yanaasho yaa waxaasoo dhan. Waxaan ku dhahay lugta kulaad, lugta kulaad. Adiga oo saxdaada ah, hooyo ma tahay? Ma rabtaa side hustle inaad samaysateed? YouTube-kaa shidan imow, YouTube-kaa shidana imow. Weliba waxaad ka dhigan kartaa full time haddaa rabtid, waxaad ka dhigan kartaa part time haddaa rabtid. Aniga shaqa haystaa, waan shaqeeyaa, laakiin aniga part time ahaan ayaa rabaa inaan isticmaalo, okay? So yeah, waa idin sheegay, I'm gonna be here. And waxaan rabaa weliba aniga inaan idin bilaabaa rabaa oo aan mid iyo mid idinku kala sheego, seriously, okay? Mid iyo mid inaan idinku kala sheegaa rabaa because and I want inay gabdhahayga Soomaalida ah ee hooyooyinka ah sida anigoo kale inay ka faa'iidaystaan. YouTube is booming now. If you want it, just talk, just come on YouTube and start talking about what you believe, what you want to do, what you did, waxa kasta oo ay noqotaba. Just imow YouTube-ka, just talk about it. Literally, that's all you need. You do not need like all of these other stuff that they used to tell us, camera oo sidana inaa samaysta. Ani telefonkayga hadda ka record karayna and I have a proof. I literally start this channel like February, but mainly I was just using it to be on YouTube, to watch other people's videos. And sometimes here there, I was putting a video of mine, but I was not invested. I was not intentional. I was not What I wasn't putting YouTube in effort at all. Why did I open the channel first? Because I wanted to be intentional. I wanted to actually upload videos and all of that stuff. Believe me, until a few days ago, I was not motivated at all. But now I'm gonna stay motivated, and I'm gonna stay motivated, and I'm gonna stay putting videos out no matter what. You're gonna get tired of me. If I feel like I need to do one day two videos, if I have something to say and I want to do two videos in one day, I will do it. But I'm gonna play safe, and I will say I'll do two videos or three videos a week. But I think I want to do more than that. But that's what I'm gonna say right now. But literally, guys, YouTube is up. There is a different trend that's going on right now. One is, I told you already, gabadhan albaabad badan ay dadka u furtay within bil gudaheed. Okay, everybody knows YouTube-ka haddii aad consistent ahayn, you have to be in one year, you gotta make 40, no, 4,000 views and 1,000 subscriptions, right? So she did that. Even though you had a YouTube years ago, right? And you don't upload it and you don't monetize it and all of that stuff, it's like you starting from zero, right? So basically her, she opened this YouTube way back, but she was never intentional and she was never uploading videos that many times. And she was not putting her energy into that, right? But within one month, she decided to put it, effort on her YouTube channel, right? And literally one week and a half, she was within one week and a half, she was monetized. And she started gaining the AdSense, right? So her AdSense within week and a half, it was like thousand something dollar, right? She showed it. She YouTube algorithm, okay? So she literally showed it to us and we seen it. So that month when it closed, that was 11 days. She showed us her first 11 days when she get monetized, how much she made. And then she goes on and finish up the whole month. And that one month, she made it 6,000. And now her next month check, only 2 days, 2 days, she already made, generated over $700. And she's 2 days into the new month. That is crazy. That is crazy. So gabdhaha hooyooyinka Soomaalida guryaha jooga, waxaa rabtid ha ka warwarin editing, ha ka warwarin this and that. Waxaasoo dhan meel iska dhig. Soo qaado video haddaa rabtid dari cook inaad samaysid oo aad tustid waxaad karinaysid, ama hadday noqoto whatever oo niyadaada ku jirto aad jeceshahay. Xataa wejigaaga inaad tustid maaha. Aniga wejigayga waan tusaa because that's me, but xataa wejigaaga inaad tustid maaha. You could do waxa oo aad ku tahay comfortableka adiga oo waxaad jeceshahay inaad soo dhigtid oo fiidiyoyada kasoo samaysid oo waxaas. Wallaahi lacag adoo gurigaaga iska fadhiyaad samaynaysaa. Aniga serious maan ahayn, but been makuu sheegayay, I got tested so many times, so many times, right? Because waad garan kartaa qof oo hooyo ah oo single mom ah oo keligeed biil iyo wax kasta iyo guri iyo shaqo iyo wax kasta ayada qura u taagan yihiin. You have to think, you have to say, "Okay, what I need to do, what's next, how can I change stuff?" And this to me is a good opportunity, and I will stick with it, and I'm going to show you, and I hope other mothers will also see that and come and grab this knowledge. Wallah, YouTube is paying as long you updating, as long you consistent. So ogow, consistency, consistency, hard work, consistency, consistency. It is the way to go right now, and I think you guys should go and grab it.
There is so many. I've been researching, like last time when I made my video till now, I was literally just researching, researching, researching. How can I make it better? How can I blow up? I need to get to 1,000 subscriptions and then 4,000 watch hours. My videos that I was putting before, because I was putting one day here, then maybe next 2 months I put another one, and then next month I put another one. Like, that's not how it works. I wasn't even doing a week because, like, if you want YouTube to do good and goes off, you gotta at least do it consistency, videos every week is normally what they used to recommend, but you could literally do twice a week, consistent, and you will see the result. It's all about consistent. It's all about uploading. So baqdinta hala joojiyo. Aniga weliba waxaan la hadlaa more gabdhaha. Baqdinta joojiya. Waxaana maaragtay waa samayn kartiin. Aniga horta hadda maba hadli kari experience. Mar waa idin imaana, waa idinku, I told you, waa idin sheegay, waa idinku soo noqonaa marka aan gaadho himiladayda. Markaan gaaro idinku soo noqonaa, aad dhihi doontiin, "Allah, oo ilaa waa adigii noo sheegay." Aniga waxaan rabaa inaa ila isoo raacdiin hadda aan isla samayno oo kulligeen wuh isla mar isla wada kacno. Laakiin waan idin ogahay, idinka qurana maaha, waa dadka oo dhan badankooda, moogtahay? So waa idin ogahay inaydaan soo raacinin hadda, waa ogahay taas. But anaa xaggan idiin soo fadhiisanaya, waa iga daali doontiin aan ku dhahay wejigan. I mean, you could watch me, right? Wejigan waad ka daali doontiin aan idin dhahay. Idinka warkaba iga daaya, war dhan waan ka daalay. Wejigan waa ka daali doontiin aan idin dhahay. Laakiin markay aragtiin inaan gaadhay 1000 subscribers, markay aragtiin inaan gaadhay 4000 watch hours, I know you guys gonna join me, okay? And when you guys join me, I'm here for you. I'm not gonna charge you. I'm gonna be here for you, and I'm gonna show you the proof of your trust and how you want to be now. You want to change and you want to do that. And I will be here for you, and I will be helping you guys out, okay? So no judgment, but I just wanted to let you know I'm not stopping. I am not stopping for nobody. I'm not stopping for anything that, maxaa la yihahdaa, waxa buuraha oo i hor yaala maaragtay. I'm gonna go through them and I'm gonna jump through them or fly over them or whatever you want to call them, but it's not gonna stop me. Haddaa buur i hor dhigtid, it's not gonna stop me, and we will win, okay? So I hope you guys understand this, and love you guys. Bye.